Struggle-ka aynu ku jirnaa waa sidii aynu khaladkii aynu gallay 60kii Doctor uu ka warramayay safiirku inaynu khaladkii u sixi lahayn.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo lagu qabtay hoteelka Carre eedeega magaalada Hargeysa ayaa lagu gorfeynayay siyaasadaha qaran iyo xeerarka ay hore u dejisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu. Kulankan ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, danjirayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qorshaha kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Siciid Cabdikariin Axmed.
Documentska la review gareeyey waxaa ka mid ah document national ah oo ah Somaliland Foreign Policy oo la review gareeyey, horena first draft u ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah documentska la draft gareeyey ee first draft iminka ah oo initial pointkii maraya oo la doonayo in consultative meetingkan oo berritooda ah khaasatan in ay wax kusoo biiraan, dadka ku darsadaan, waxa weeyaan Foreign Service Act. Sidoo kale waxa wasaaraddu ay draft garaysatay communication policy iyadu leedahay oo ay wasaaradda dhexdeeda iyo missionskeennaba khuseeya. Waa documentka saddexaad maanta shirkan doonayno inaynu ku dhamaystiro ama aynu contribution ku helno. Documentka afraad waxa weeyaan Somaliland Missions Guide oo tilmaamaya missionskeenu siyaabaha ay directive u noqonaya, oo sharaf weyn ayay noo tahay wasaaradda iyo hoggaankeeda iyo guud ahaan u tahay qarankana u tahay in aynu shaqadii wasaaradda socodsiinayno oo aynu qarankeena kusoo biirinayno.
Geesteeda iyana waxaa halkani ka hadashay Mardhawe Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah martay sharafka kulankan lagu soo casuumay.
Waxaynu u baahannahay inaynu 200 ee dal ee adduunka ka jira inaynu gelino dardar dheeraada sanadkan cusub ee soo nagu soo food leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo sanadka aynu dardar dheeraada aynu gelino sidii aynu wixii inaga maqnaa, xaqii inaga maqnaa, aqoonsigii inaga maqnaa iyo wixii aynu xaq u lahayn oo dhan inaynu ku soo dhaxsano oo xaqiijinaya inay Somaliland tahay dal jira.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska qadaba qaatay danjirayaal iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Waxaynu u baahan inaynu yeelanno qorshe iyo istiraatiijiyad iyo halbeegyo ayaynu u baahannahay. Sanad walba aan ku xisaabtami karno halkaynu ka joogno. Labada su-aalood ee ugu badnaa lay weydiin jiray waxay ahaayeen: maxaa laydin ictiraafi waayey, iyo yaad u malaynaysa inay ictiraafayaan, yaa idinku dhow? Waa labadaas su-aalood. Labadaas su-aalood dee si looga jawaabo waa inaynu qorshe ka yeelanno.
Runtii dad dhaxalgaleen ah oo tacab ku leh tan aynu maanta u joogno ayaa halkan tale ka soo jeediyey, iminkana u fadhiya labada cashi ee soo socda inay ku darsadaan. Waxaana rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan midho wanaagsan oo ah kuwaynu in badan ku naaloonaynay.
Waxaan mar kale aad iyo aad ugu faraxsannahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hagayaasha iyo xeerar kaleba. Si gaara mise siyaasadda arrimaha dibadda waan isleenahay waxay wax weyn ka qaban doontaa danaha qaranka iyo kuwa security-ga iyo maxaan ku dhahdaay arrimaha barwaaqada dhaqaalaha, oo aan isleeyahay idinku halkaasa kasoo geli doontaan, oo aan isleeyahay siyaasaddaas hadday noo hirgasho oo maanta in badanna aa wadeen saa sheegteen, maantana dib u eegisteedii aa wadaan soona ansixin doontaan.
Wax weyn baynu qabsannay oo aan wax yar ahayn oo laynagu ammaano in badan. Waxa weeye nabaddii oo ku dhisantay wax la yidhaahdo dib u heshiisiin. Nabadaan dib u heshiisiin ku dhisnayn adduunka saddexaad kama socoto. Nabadaan ku dhisnayn dhaqankii geedka hoostiisa adduunka saddexaad kama socoto. Waxa kale oo dhan waa lagu kabaa. Farontaa waynu guulo waaweyn baynu ka soo hayno oo taa maanta aynu ku naaloonaynaa.
Guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo waa shaqo guud iyo mas-uuliyad wadareed, waayo waxa ugu weyne qaran ahaan aynu halganka ugu jirno oo dadkii iga horreeyay halkan ka hadlay ay sheegeen baa ah Sidii aynu u noqon lahayn waddan ka mid ah waddamada caalamka ee fadhiya Qaramada Midoobay. Waynuna ahayn oo waynu dee waddan waynu ahayn, laakiin waa laga warramay taariikhdeeda iyo arrinkeeda. Marka wixii si dhib yar kaaga yaraa si culays labay ku soo noqonayaan. Struggle-ka aynu ku jirnaa waa sidii aynu khaladkii aynu gallay 60kii doctor uu ka warramayay safiirku inaynu khaladkii u sixi lahayn. Marka dhib kasta iyo culays kasta yeelato, khaladkii aynu gallay dhibkiisii baynu maraynaa iyo wixii sidaa dhibka yar gacanteena kaga baxay ahaa gobonimadii iyo dowladnimadii aynu lahayn. Kelmaddeedu waxay ku kooban tahay uun mahadnaq iyo inaan inoogu dhawaaqo shirkaasi inuu inoo furan yahay oo aynu maanta iyo berriba u fadhiyi doono afartaa document ee muhiimadda gaarka u leh wasaaradda qorshe howleedkeedii sanadkan dhammaadayna ka mid ahaa inaynu ku talagallo inaad wixii waxtar iyo kaabis iyo dhammaystirba inaad nagala qayb qaadataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.